Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxa uu shir gudoomiye kulan gaar ah oo ka dhacay xarunta hay'adda, ka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda ganacsatada dalka oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Cali Gabeere iyo gudoomiyaha midowda bangiyada dalka. Ujeedada shirka ayaa ahaa furidda sanduuq dhaqaale loogu ururinayo gargaarka degdega ah si looga hortago daadadka ka dhasha roobabka guuga, kuwa oo sababi kara khasaare kala duwan. Dhinacyada ayaa waxay isku raaceen muhiimadda uu xilligan leeyahay furidda sanduuqa, halka la go'aamiyey in percentage gaar ah hay'adda Sodma looga qoondeeyo lacagaha ka soo xarooda badeecadaha dalka. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shirka ugu horeyntii ka hadlay.
Aada ogtihiin oo dib u xoreyn dalka lagu hayay, ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay qeyb muhiima ka qaateen gargaarkii degdega ahay ee lagu badbaadinaya nafta ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal, sanadka 2024 waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 5.2 milyan oo qof inay u baahnaan doonto gargaar deg deg ah, kaasoo hay'adaha dunida iyo dadkana kaalmeeyo ay ugu tala galeen 1.6 billion in loogu yabo. Haddaba annaga oo fulinayno qodobka sideedaad farqadiisa labaad ee sharciga lagu aas-aasay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, waxaan furaynaa sanduuqa gargaarka deg dega ah, Emergency Response Fund, si annagane si cilmiyeysan oo sharciyeysan aan u noqono dad dadkooda u kaalmaynayo oo sanduuqaasi ku adeegayo. Si loo abuuro sanduuqan, waxaa kale oon soo jeedinaynaa in guddi farsamo oo ka kooban hay'adda, rugta ganacsiga iyo dhammaan bulshada in muddo 2 isbuuc ah lagu diyaariyo sanduuqaas.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Cali Gabeere ayaa gabagabadii shirka ka hadlay.
Marka aadan ugu mahadinayna maarayaha inuu barnaamijkaas fikirkaas aada ugu fikiray, iyadoo hadda aysan dhibaato jirina inuu maanta noogu yeerana waa idan alxamdulilah, waa war helaa tala hela waaye, aadan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rajeynaa marka maaraya inaan kaabi doono, anagoo si guudba awalba uga shaqaynaynay qaranka Soomaaliyeed ula shaqaynaynay iyo ummadda Soomaaliyeedba, inaan haddana si gaara hay'addaasoo annaga nagu abtirsanaysa inaan maarata dhibteena saan ku cabsan. Waxaan rabaa marka inaan ku daro tala ahaan, waxaa jirta, waa run sida hadda agaasimuhu ka dhawaajinayay, mar kasta xilliga markii la gaaro February iyo Marso abaaraha dhaca oo marka webiyadu ay guraan, marka Abril iyo May lasoo gaarana webiyadaa soo bilaaba fatahaada dhibaata. Marka waa laba xilli oo isku dhow oo marna abaar loo diyaar garoobayo oo dadkii mujaaca ay dhibaata imaanayso, marna ay fatahaadii ay imaanayso. Marka waxay kutusaysaa qorshe la'aanteena inay tahay waxa dhibta keenaya intaasoo dhan.
Ka hortag la aado, dabatag laga gudbo, aad aadaan usoo dhaweyneynaa. Annaga haddaan bangiyada nahay, waa sanduuqa la fura in la yidhaha horta furaynaa sanduuqa. Waxaan ballan qaaday sanduuqaas inaan furno, laakiin qaybta nooga aadano ama zakada ha noqoto ama bangiga gaarkaana waa ka qayb qaadan doonaa. Laakiin annaga kow sanduuqaas inaan furno asoo sharciyeysan, markii aan helno sharciyadaas, dukumentiyadaas markaan helno waa furaynaa haddii Ilah yidhaahdo. Anagoo ku hadlaya magaca ururka bangiyada Soomaaliyeed, 14-ka bangi hadda jooga waan ka furaynaa insha Allah. Taas waa midda annaga qaybta nagu aadan oo inaan furno sanduuqaas. Saadaashaas la saadaaliyo dhibka waxaan ku dari lahaa bal in horta Ilaah la baryo, Ilaah horta naga celiyo dhibkaas, lagu daro ducada Ilaah la baryo marka hore.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.